Madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta waxa uu si rasmiya ula wareegay xilkiisa madaxtinimo. Wariyaheena Xuseen Maxamed Nuur ayaa faahfaahinta warbixintan Baydhabo inooga soo diray.
Siihayihii xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Laftagareen ayaa munaasabad koobneed oo xilka ay ku kala wareegayeen ka dhacday xarunta madaxtooyada ee Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo qaar ka mid ah musharaxiintii u tartantay kursiga madaxweyne. Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, guddoomiyaha baarlamaanka oo tan iyo intii uu Shariif Xasan Sheekh Aadan isu casilay xilkii sii hayay, ayaa hadal kooban goobta ka jeediyey.
Saaka waxaa sharaf noo ah inaad nagala soo qayb gashaan munaasabaddan xil wareejinta ah oo taladii, xilkii iyo awoodihii madaxweynahaba aan si rasmi ah oo aan ugu wareejin doono madaxweynaha la doortay, Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed. Sharafay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan, nagu maamuustaan, goobjoog iyo markhaatina aad ka ahaataan insha Allah. Waxaana rajaynayaa insha Allah madaxweynaha Ilaahay aan uga baryayaa in uu u fududeeyo xilkaas adag ee aada u doorateen, inuu u fududeeyo. Annaguna mas'uuliyiin, shacab, nooc walbaan ahaano, inaan diyaar u ahaano 100% madaxweynaha inaan taageerno, la dhinac istaago, lala shaqeeyo si shaqadiisa iyo waajibaadkiisa ay ugu fududaadaan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo maanta si buuxda xilka uu la wareegay ayaa dhankiisa sheegay in uu xoogga saari doono wixii hadda ka bilowdo ammaanka guud ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidii dib u dejin loogu samayn lahaa dadka barakacyaasha ah ee ku nool kaamamka Baydhabo.
Maanta maadaama nagula wareejiyey mas'uuliyaddii madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxaan rabaa inaan wax yar aan ka taabto qorshaha annaga shaqo iyo waxyaalaha muhiimadda noo leh, ayadoo ay dhiman tahay caleemasaarkii iyo khudbadii weyneydoo loogu talagalay madaxweynaha inuu akhriyo. Waxaan wax yar ka taabanaynaa qorshaha waxqabadka Koonfur Galbeed oo laga bilaabo maanta aan u dhaqaaqi doono iyo waajibaadkana saaran shaqadiisa iyo priority-ga uu noo kala leeyahay. Maanta oo ay tahay Arbaco, taariikhduna ay tahay 26-kii 2018-ka, waxaan la wareegnay xilkii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo aan kala wareegnay kusimihii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ahna guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna. Ahmiyadda annada koowaad oo qorshaha waxqabadka annaga dowladda ah horaan usoo sheegnay, waxaa priority-ga koowaad noole amniga. Amniga deegaanada Koonfur Galbeed waxaan siinaynaa ahmiyad koowaad qorshaha amniga ee aan ku kala shaqayn doono insha Allah. Waxaan soo celin doonaa amniga guud iyo midka gaar ahaaneed, shakhsiga iyo hantidiisa. Waxaan ku dadaalaynaa shacabka ku nool Koonfur Galbeed inay helaan nabadgelyo ay ku cibaadaystaan una fududeyso shaqooyinkooda iyo ganacsigooda hadduu Ilaahay yidhaaho. Waxaan dib u dejin u samayn doonaa dhammaan barakacyaashii reer Koonfur Galbeed meel kasta ay joogaan, ama Koonfur Galbeed dhexdooda ha joogeen ama gobollada Soomaaliya oo kale ha joogeen. Cid kastoo barakacyaalka reer Koonfur Galbeeda waxaan u suubin doonaa qorshe dib u dejin ah oo loogu soo celiyo deegaanadoodii.
Xuseen Maxamed Nuur, Somali News TV, Baydhabo Janaay.